Somaliland haddaanad isyeelyeelayn, dagaalkaas dumistaadii buu ku socdaa, oo madaxweyne taadu dowladdaad madaxda ka ahayd buu ku socdaa, oo baarlamaan oo haddaad dhisantood ummadda cashuurteedii meesha ku fadhidood ku mushaare qaato aduu kugu socdaa. Cashuur bixiyaashaadii baa isdilaya. Golihii wasiiradow beele un maaha, beele iyo waxbaa lagu meeraystaa. Nin baa wuxuu yidhi qaaxadda laba feedhood iga xigaan waxaa ku jira maxaan u garan waaya. Arrinta wax lagu qoslay meesha ku jirta wuxuu yidhi ciidankii qaranka ee qalabka siday ee nabadgelyada sugayey ee labada beelood kala dhex weeyey ayaa meydkoogii kala gurayo, qoladii kale kolba qolo walba meydkeedii u geynaya. Ma ciidankii qaranku ma iyo dowladdii iyo hubkii iyo booliiskii iyo nabadgelyada ma waxay noqdeen? Ma baabuurkii dhooliga ee meydka iyo dhaawaca qaadiyay noqdeen? Ma meydkee u kala guraya? Ninay u kala guraan maaha. Ciidan meel isku urursaday ma fadhihi karo, iska daa cunto, iska daa biyo. Soomaalidu waxaanu anagu soo ogaano onu waarino unahay buuriga daanka iyo abudambaska ay reemiga balwada u leeyihin ay u badan yihiin. Hadday waayaan ciidankaasi meel ma fadhiyayo. War waayo ciddan taakulaynaysaa ciidankan? Jabuutina xadkeedii uu furan yaho, xoojin baa ka socota iyo taakulayn. Itoobiyana xoojin baa ka socota oo labadii bilood ka socota. Marka qoladii muxuu ahaa qolada muxuu ahaa reer Awdallo waxa weeyaan ciidan iyo huba waxa ka soo gelaya, hubbaa ka soo gelaya xadka. Qoladan kalena xadkii hub iyo xoojin baa ka soo gelaysa. Waxa kaloo meesha ku jirta oo la isku marmarsoonaya daaqeen iyo qolana waxay leedahay daaqeen baanu leenaho dhulkan, qaalana macdan iyo hungurina waa ku jiraa meesha. Hunguri oo dee dad doonaya inay dahab qotaan iyo dad macdan baanu qodanayo, boqol balaayo shaydaan baa meesha ku soo gabaday. Markaa meesha shaydaanku soo galo shar abuur baa ka socda, shar abuurkana waxbaa laga qabanaya. Laba reeroo istilaya meesha ma jiraan. Waar dowladdu waa inay si deg dega arrinkaa wax uga qabataa ayaanu leenahay. Haddaa ka qaban weydaan dee meesha banneeya oo ummaddu ha keensato ciddee wax la qabata.
Maamul xumaa dowladdan Ciro ka muuqata. Waxaa ka mid a maamul xumada aanu ka werwersanay in MOU-gana si qaldan loo galo. Khudbaddii sanadlaha ahayd ee January bisha sanadka kowdeedii loogu talagalay ee dastuuriga ahayd ee madaxweynaha ilaa iminka lama qaban oo waa muddo dhaaf. Dhalinyaradii siidhiga sidatay ee aad hareera tubtay in arrimahan loo diro maaha. Dad aqoon-yahana oo waxgarada oo waayeela oo waayo araga ayay u baahantay. Intii laysu soo qalab guranayay ee abaabulku socday, waxaa la moodaa xukuumaddu inay huruday, xukuumadda madaxweyne Ciro inay huruday baa la moodaa. Dhaqdhaqaaqa magaalada ka socda iyo shaqooyinka ugu badan ee madaxtooyadu qabanayso social media ay taallaa oo dhallinyaradii ka warramaysa oo dhallinyaradii dhaqanka laga xumaynayo.